Biil ay yidhaahdeen waa in 24 saacadood lagu soo celiyo gaarigaas. Taarikada ku qorani waa wakaaladda biyaha waxaankaasa markaa maamulkaa leh Somaliland. Reer Habar Jecla layidhahaa yidhi haddaydan ku soo celin 24 saacadood qoryahaanu guranayna. Reer baa u doodaya maxay wixii dowladda iyo ka doodayaana qolo kale oo isla iyagii ka tirsan meesha. Waa markii ugu horreysay in horta maqalo. Haddaba waxaa dhacday iminka waxay iisoo direen tixdaa, niman baa iisoo diray beeshaa ka tirsana Habar Jeclo. Waxay idhaahdeen cududuu ku haysto iyo markuu ciidankii jabiyey Caddagude gaadhigii inuu celiyey lee sheeg. Haddaba markaana dhexda ku dira waxay dhahaan cududu ku haystiyo markuu ciidanba u waayay bay dhahaan. Laakiin anugu waxaan idhi ciidankii jabiyey Caddagude inuu gaadhigii celiyey lee sheeg. Siday ku dhacday markaa sababtani? Umay celinin dowladdii lahayd, laakiin reerkii ayay u celiyeen. Marka macnaheedu waxa weeyaan reer baa leh gawaadhida markaa xukuumadda sheeganaya, maamulka reer baa leh, waynu isla ognahay waad sheegaan. Marka waxaa caddaynaysaa kuwan la yidhaahda Garxajis inaanay waxba ku lahayn meesha. Maanta waxay caddaysay intaan ka hadlayay dhowr iyo tobanka sannadood, maalin walba markhaati baa lay furayaa, maalin walba dhacdada runta abaa markhaatiga ii furaysa inaanay iyagu shaqo ku lahayn meesha, waxba ku lahayn ayay maanta markhaatigii Soomaaliya oo dhami daawanayso ayay ii furayaan maanta. In badan bay qoladaas iga xaasidayeen oo ii diidayeen ina aan caqligayga ku hadlayo, waxaan garanayana ka hadlayo, laakiin qaar badan baa maanta markhaatiga ii furaya. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Cududuu ku haysto iyo markuu ciidanba uu waaye Caddagude gaadhigii inuu celiyey leesheeg. Waxa la yaab leh maanta beesha la yidhaaha Garxajis ee jabhaddaasi ay ka tirsan tahay waxaa la shiraya odayaal. Odayaashaas waxaa soo diray nin Xersi la yidhaahdo Habar Jeclo ah. Qaarna waxay leeyihiin anu ku dambaabi maayo, qaarna waxay leeyihiin ina Dahabshiil oo dee halkaas laynkaas ayay odayaashan Garxajis u shaqeeyaan. Waayo waxaad ku garanaysaa inay u shaqeeyaan oo markhaati kuu sheegaysa 7 cisho iminka ayay buurtii Gacanlibaax hoos fadhiyaan. 7daa cisho waxay baryayaan inay jabhadooda soo baabi'iyaan. Waxay ku doodayaan in Muuse iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal oo jeegaantii ay doorasho u qaban doonaan xalaala, isla markaana kursiga ku soo wareejin doona. Leg yacni nimankii ka sheekeynayaan 32 sannadood ayay markhaatigeeda haystaan dadkan Garxajiskale inay cadowgooda koowaad yihiin, cadowgooda koowaad inay yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin imanka, dadka Soomaaliyeed oo dhan markhaati ka yihiin, way caddaatay. Laakiin bal kuwan guddidee ay samaysteen ee Garxajisku samaystay, markaad arkayso wax kasta oo dhaca iiban xoolihii dowladda inay reer ku wareejinayaan, waxaa kuu caddaynaysa wixii aan ka hadli jiray, waxaa kuu caddaynaysa waxaan ku hadli jiray. Shalay kiliibkii waa hal kelmada oo khalad ah ayaan u masaxay, aan u baabi'iyey. Taas waa aan maanta ugu soo noqday. Lakiin waxaan jecelahay inaanan intay sidan isu dhaamayaan mar dambe ka hadlin arrintaas Garxajiska ah, waayo dhowr iyo toban sannadood baan ka hadlayay oo aan arrinkan tusayay waxa meesha yaalla. Waan lahaa wararda walaalihiin waa Soomaali, walaalihiin waa Harti, walaalihiin waxa weeyaan waa inta Soomaali, dadka maxay tahay Soomaali degan iyo Soomaali Galbeed. Waar dadkan cadow baa idinkula nool meesha, cadowgiina koowaad baa idinkula nool. Intii oo dhan sannadood oo dhan dadku way la yaabanayeen. Waxaan arkay u sheegay 8 goor baa kitaabka Qur-aanka Ceelafo lagu dhaariyey. Sideediiba 24 saacadood bay qaar gudahoodii ku jabiyeen kitaabkii oo ay weerar ku qaadeen beesha Garxajis bari. Waxaan u sheegay 19 goor dadka maanta aada hoos fadhidaan ee xukuumadda idiin sheeganaya jeelasha Gabiiley iyo meesha la idhaahdo jeelasha ugu waaweyn ee Hargeysa ka mid tahay waxaa ku jira oo ka buuxa caruurtii Garxajis. Jeel Ogaadeen baa maqli jirteen, jeel Garxajis weeye.
Waxaad daawanayseen carruurtii rasaasta, waxaasoo dhan waa daawateen. 110, dhowr iyo toban la dhaawacay oo aan magtoodii la bixin, waxba la siinin shilin. Laakiin iyagu kuwii askarta ahaa soo doontay magtoodii baa lagu xukumay, reer baa ku xukumay, way qaateen, reer baa ku xukumay. Kuwii liiniya ka mid a ayay dhahdeen. Iyaga laftigooda qaar baa ka dhaawacmay, may soo qaadeen. 110kii ka dhaawacmay magtoodii may soo qaadeen. Midho dhintayba Muuse wuxuu yidhi baan bixinaya, welina muu bixin. Ugu yaraan dad 550 oo Garxajis baa jeelasha Madheere, Hargeysa iyo Gabiley ku xidhan, ma odhaha la soo daayo. Yani calaamadahani waxay ku siinayaan baleeg. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi waxaa laydin ballan qaadaya inaan doorashada isisaar ka qabanno. May odhanin war Muuse ma aaminayno, axdi male oo diinba malo, iimaan malo, 9 goor buu axdi ka baxay, war ma aaminayne Muuse ha is casilo, qof inoo dhexeeya keena. May odhan. May odhan komishinkan ay iyagu wataanay iska leeyihiin ha la bedelo, komishin inoo dhexeeya keena. May odhanin. May odhanin Saleebaan Gaal waa inaanu isaguna aanu ashaqo ku yeelanin doorashada oo kordhin karanu isaguna illegal yahay, waa in la rido. May odhanin maxkamadda sare waa reer oo waa Kulmiye ee waa in mid noo dhexaysa la bedelo. Yacni waxaan oo dhan baa ka sokeeyey inay uun iska yidhaahdaan shantii oday ee Saleebaan warqadda u dhiibay Habar Jeclo inay iska qaataan. Waa nimanka intaas oo goor 100 iyo 100 baa layska dhaarsaday magaalada Burco 94, 50 iyo 50na waa layska dhaarsaday, mase jaamaca laysku dhaariyey. Habeenkii labaadna dagaal bay kusoo qaadeen Garxajiska. Waa dadkay leeyihin waan aaminay, way wala garanayaan, way wala ogyihin, waa niman waaweyn. Maxay ku tusisaa markaa? Inay la shaqaysanayaan oo ay gruub u shaqeeya yihiinoo wakiil ka ah jeegaan. Haddaba waxaa isweydiina dhallinyaradan Garxajisee buurta joogta ee la shiraysa ee uu Muuse, yani macnaheedu Muuse ayay la shirayaan oo buurtii kula shirayaan kuwii Gacan Libaax. Nimanka waxaa soo dirsaday Muuse iyo Jeegaan iyo Saleebaan Gaal oo warqadda odayaashan u dhiibay ayaa iyaga u soo dirtay. Waxay la dhiilgaraynayaan oo negotiation la samaynayaan waa Muuse Biixiyena Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Xaasho. Waxay soo dirsadeen ayay weliba odayaasha soo dirsadeen ayay 7 cisho ay negotiation wadahadal la samaynayaan, waa Muuse la samaynayaan. Maxaa ku dhacay markaa? Dadkii qurbaha ee wax walba ay ka heli lahaayeen, wixii ay ka heli lahaayeen halkaynu garanayno, 160kii gaadhi ee lagala hadhay way ka heli lahaayeen qaybtooda. Yani meelo kale, sharikado waaweyn dhulkooda, dhulka macdantu ka buuxday, batroolka ay ka qaateen jeegaan, millionska ka qaateen, waa batroolka Oodweyne, Janet sharikada la yidhaahdo iyo ee Taiwanka iminkana macdantii lagu wareejiyay dhulkaa ku jirtay. Yani millions of millions bay heli lahaayeen. Waa qodob. Qodobka labaad, dhalinyaradani dhulkoodii oo dhan Dhulbaad Hartibaa u xoreeyey. Hal askari ma joogo dhulkoodii o dhan, hal askari ma joogo maanta. Yaa u xoreeyey? Hartibaa u xoreeyey. Inay Harti intay u mahadnaqaan dhulkooda uun maamul u samaystaan bay ahayd, dabeedna ay doorasho qabtaan oo yidhaahdaan doorashadaba annagaa qabanayno. Yacni waxaan oo dhan dadka garan waayey ee odayaashoodii noocan yihiin ee jabhadoodii kuwii hogaaminaya ay garan waayeen, miyaa Soomaaliya odhan lahaydeen mar dambe ka hadal oo mar dambe u dood oo mar dambe yani kala hadal oo ma u qalmaan in mar dambe laga hadlo iyagoo sidan isugu dhaama si mooyaane? Hadday sidan isugu dhaamaan odayaashan eryi lahaayeen oo ay dabada kaga dhici lahaayeen, intay hadday doonaan wax yare loo soo dhiibana ka qaataan, waynu ka hadli lahayn. Laakiin maanta meel halkaa usii dhaafo mahayo. Baleeg, 150 mise 160 gaadhi ayaa Fahiimo Quuje kala hadhay. Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje, yes, taliye wey, waa taliye Fahiimo Quuje la ydhaha. Kama hadlayaan. No, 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 walaalayaal, maanta wax noo soo celiya male. Fahiimo Quujaay, walaal, wax noo soo celiya male. Kuma dhaci karaan, lama hadli karaan, ma baryi karaan. Weli waa sadkaynayaan, waxbay leeyihiin wallaahi bilaatallaahi waanu u aaraynaa Bootaan hebel, waanu u aaraynaa, iyadoo 400 oo maxaabiista laga hayo oo intaasoo dhaawaca laga hayo. Halkay dhaqaale u diri lahaayeen kuwooda dhaawaca iyo kuwa la haysta ee negotiation ee hadal wanaagsan samayn lahaayeen ee ay raaligelin bixin lahaayeen ee walaalayaal annagaa eedda gallo, guryihiinii burburino, dadkiinii qaxinoo idin laynay, raalliha nalaga ahaado, dhaawacaa noo daweynaysa, waa ku mahadsantay. Waxaase dadka caqligale laga heli lahaa, soo maaha? Laakiin iyaga weli waa jabayaaba, kumana dhacaan ina quujinta telefoon kula hadlaan yahaan walaal gawaadhidii qaar noo soo daayay ambalaasyadiiyo. Laakiin gaadhi Ay kuwani qaateen way daba ordayaan, way dhaaranayaan. Kuwan ayay geesiyaal u yihiin, kuwa geesiyaal sheegaantu u tahay. Laakiin wallahi inaan fahiime quujo ku dhici karin. Ilaahay fahiime yaab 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 yaabka yaabkii leeg. Dadkan aa arkaysaan waa dadka maanta garan kari laha. War dadkii cuqubada iyo dulmiga ka gasheen iska maslaxa oo iska maslaxda ee weli u dhaaranaya ee weli u hanjabaya, iyaga oo wallaahi waxyaati rabbi hadday caawa ku soo qaadaan dagaal ilaa meesha beer laydhaha socon karaa. Beer meesha la Burco waxay u jirtaa 50 kilo Yirowe, wallaahi way socon karaan inaan Ilaahay wuxuu abuurtay waabinaynin hadday maanta doonayaan inay kusoo qaadaan. Balse waxay sugayaan Harte qashar soo dhaca oo xagga ka soo dhaca. Dhaar baan idinku marayaa, haddaanay maalintii dhoweyd ka noqdeen ilaa meesha la yidhaaha Yarowe Burco u jira lix shanta 50-ka kilomitr mise 30 kilomitr, Allah ku dhaarta way iman kari lahaa. This is the gobonimo, isku kalsooni. Iyagu ma ka hadhi lahaa mad malaasa hadday yaaci lahaayeen Harte? Xitaa Garowe ma kaga hadhi lahaayeen? May, ilaa Garowe kagama hadhay, Gaalkacyo xitaa kagama socon. Waayo waa nimankaa ku doodaya ee ku ooyaya, ku barooranaya: "Alla tollay dhulkayagii, Allah tollaay dhulkayagii, waa inaynu dhulkeennii dhacsana, waa inaynu Garowga gallaa, waa inaynu meeshii Tukaraq tollaay dhulkeennii." Kee caqligee dhulkii Ingiriisku walaal ina siiyey ee uu walaal Ingiriisku dee uu inaga Isaaqina siiyey. Leeg dhulkii Isaaq Ingiriisku ina siiyey inagu. Marka waa inay iyagu ka guuraan ama aynu ka dhammayno ilaa Garowana ina kaale xadku 7 kilomitr buu jiraa, Garowe 8 kilomitr. Waa inaynu xadkeenna walaal soo xidhannaa. Dadkii sidaad ogtay loo galay ee cuqubad iyo dulmiga u galay, still they don't realize. Dadka ma lala ooli karaa? Meel ma lala deganaan karaa? Wax ma dadka ma ka dhaxayn karaan? I don't think so. May, may, may. Gabayga ha Khadar Ismaaciil, gabaygu waxa weeye cududuu ku haystay markuu ciidanba u waayey Caddagude gaadhigii inuu celiyey leesheeg ayay idhahdeen. Qoladii Hal Jecla sidaasay kusoo gabiyeen. Geeg yani waa mucjiso. Marka odayaashoodan Garxajisku waxay u shaqaynayaan jeegaan bay u shaqaynayaan. Lacag baa loogu daray. Waxaa kuwooda baa mushtari ahaa ee Garxajiska ahaa baad baa laga qaadaa. Iyaga kuwooda kale ee taajiriinta jeegaantu dowladda isbarbar taageen, maamulkooday barbar taageen iyo Muuse Bixi iyo Siilaan barbar taageen iyo siyaasigooda. Kuwa siyaasigoodu waxa weeyaan waa Ciro iyo in Calwaraabe iyo iyaga kursibaa samada si xera baa looga soo laalayo, la daawadsiiyaa, iyaga u shaqeeyaa. Bal adigu dad ka daawo. Kuwa kale siyaasiyiintooda u barbar taageen, wadaadadooda masaajida ka adima way barbar taageen, cuqubada iyo dulmiga iyo caqli xumadaasi ku barbar taageen. Marka waxbaa ku dhacay. Waxaan u haystaa dadkan Garxajiska la yidhaho waxbaa ku dhacay, ma garanayno. Ilaahay dadka maxay tahay dulli kama dhigo, Ilaahay dadka dulmi kuma rido, laakiin iyaga awood lagagama adka. Iyaga waxa lagaga adkaaday waxa weeyaan dulli baa laga dhigay. Intii hogaaminaysay ayaa dulli laga dhigay, then dulligaasaa dadkii kalena fuulaya. Marka dadka Garxajiska waxaan oran lahaa dhallinyarada ah, war saddexdii wiiga jabhaddu jirtay baa magaciina soo yara noqday. War Ilaahiina ka yaabo dulmigan maanta anigu kolleyba idinka hadli maayo mar dambe. Haddii laydin sixrana Qur-aan akhrista, laakiin sixirku wuxuu qaban lahaa Harti. Sixir wax la yidhaha ma jirto. Odayaashiina kan laga sirxay, kan kuwiina maxay tahay siyaasiyiintaba kan laga sirxay oo sirxan, kanbaa laga sirxay, hungurigaa laga sirxay iyo caqligaa laga sirxay, caqligaa laga sirxay oo fureen. Maxaa loo sirxi waaye? Intaasoo goorbu la dagaalamay. No, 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 caqligaa laga sirxay iyo hunguriga, labadaasaa laga sirxay. Way u daawanaysaan magac xumadiina, sharaf xumadiina, Soomaaliya o dhan baa idin daawanaysaa. Reer baa idinku yidhi maanta soo celiyaa gaadhigii xukuumadda, soo celiyaa, u celinaysaan. What's going on? Maxaa idinku dhacay? Anigu in badan baan islahaa dulmiga ka dulqaad jeegaanta ku hayso, xaqdarrada jeegaanta ku hayso ee qabiil nacaybka u haya, caruurtiina xidhxidhan, kuwa la laynayo, kuwa la afduubayo, lasoo garaacayo, kuwa dhaawaca, kuwa waxoodii la dhacayo, kuwa maxay tahay mashaariicdii iyo shaqadii laga qadiyey, kuwa waxa walba laga biyihii laga oomiyey Hargeysa. In badan baan islahaa u dood xaqooda sida dadka Soomaaliyeed kaleba, laakiin waxaan arkayaa Inaad dulliga iyo dulmiga idinku isku haysaan. Sidaa aawadeed maanta wixii ka dambeeya kollay anigu kuma jiro. Aniga Soomaalidaasaa iga badan. Kuwaa kale, dadkaa kale, Harti in badan baan Khaatumaan ka tirsanaa, in badan baan xaqa iyo xuquuqda Harti aan u doodayay, Dhulbahante iyo Warsangeli dhowr iyo toban sannadood baan u doodayay xaqooda. Way dhacsadeen rag raga. Waa kuwa aniga dhiigga ku bannaan yahay, kuwa dhaqankaygu ku bannaan yahay, waa kuwaas kuwa dadnimada Soomaaliyeed iyo dareenku ku bannaan.